Kooxdaasna anigu waxa aan ka soo horjeedaa in dadkaas magaalada ay amni darro ka sameeyaan. Waa in gacan adag lagu qabtaa ciidamada booliska iyo cid walbo arrinkaa ku lug leh sharciga la mariyaa. Ma aha in gabdhahan, labadan gabdhood oo dhallinyarada ah runtii tacadiga ku dhacay in dadku siyaabo kala duwan ay u fasirtaan maaha. Absolutely waa qalad dhacay. Qaladkiina dadkii kiiska ay saaran yahay iyo dadkiiba waa la hayaa, qof baxsaday male. Maxkamaddaasay imaanayaan. Ma maxkamadda iyo dadka cadaalad bay ka waayayaan? Waay gabdhuhu gabdho ilmaadeertay ahaayeen, gabadh la yaqaanay ahaayeen, gabdho deegaanka bay ahaayeen. Cid hadda ku tacadiyeysa male nimankana niman iska, cid hadda ku tacadiyeysa male nimankana niman iska layska sii daynayo maaha. Badankoodana ehelkoodaa soo wada qabtay oo keenay xitaa. Marka waxaa qalada in dad kaloo kooxoo lasoo abaabulay ay magaalada fooda ka sameeyaan. Waxaasna wax loo dulqaadan karo maaha. Qofku caadifad way dhici kartaa, waa samayn kartaa, laakiin abaabul macnaha tuugo lasoo ururiyey bay ahaayeen dadkaas in gacan bira lagu qabto wey. Qofka hadda qof cadaalad u raadinayo hantidiisa u qaadanaya muxuu yahay? Wax macquulana maaha. Koox abaabulan bay ahayd, koox lasoo abaabulay bay ahayd. Ciidamada booliska iyo dadka nidaamka dowladda ka shaqeynayaan waa inay ka hortagaan kiiska gabdhahani. Nimankii dhibaatada geystay maxkamadaasay joogaan, lama sii daynayo, waa la xukumaya. Laakiin absolutely waxaa qalada in koox kale ay meesha yidhahdaan dad baan u mudaharaadayna. Faamiligii iyo ehelkii baa jooga. Maxay hadda soo kordhiyeen? Dad baa ku dhaawacmay iyo dad baa dhibaata ka soo gaadhay, hanti dadaweed baa la boobay. Marka runtii waa waxyaabaha aadka ilmaadirayaal miyayna qalad ahayn? Eg, waxaa qalada kiisku sida uu ku dhacay iyo sida uu ku bilowmay cid walba way ka soo horjeedaa. Dambiilayaasha ehelkoodii baa soo wada qabtay, badankooda dadka ay dhalay baa dadka soo wada qabtay oo maxkamadda iyo ciidanka ku wareejiyey. Ilaa hadday baxsadaan lama wada qabteene. Kulli waa lasoo wada qabtay, dhowr iyo labaatankiiba waa la hayaa. Waxaana wixii iskuolka dhigan jiray, dugsi sare dhigan jiray bay ahaayeen. May ahayn dhallinyaradii magaalada iska joogtay oo caadiga ama kuwii ciidanku jiray ma ahayn. Waa dadkii ardadii dugsi sare iyo maaqa dugsi dhexe meel ay dhigtaan anu garan maayo. Gabdhuhuna gabdhihii dugsi sare wada dhiganayeen. Marka runtii kiiskii baadhitaan markii lagu sameeyey badankoodu hadda waa la hayaa, dee waa xukun sugayaal, ciqaab adagna way la kulmayaan runtii. Gabdhahaasna waxay reerku ehelka ah ku qancayaan baa la samaynayaa. Laakiin waxaa qalada in koox kale intay isa soo abaabusho tiraahda mudaharaad baan samaynaynaa, oo weliba eeg dumarka iyo carruurta mudaharaadaya la geray, laakiin koox tuuga ah ayaa soo dhex raacday, kuwaasoo dadka hantidooda boobayay. Qofkii lagu qabto isagoo hanti dadweyne boobaya ama lagu tuhmo, xabad baa wejiga lagaga dhufanaya. Wallahi inaan laba cadays weydiinay nimanka tuugada ah ee ku soo marmarsiiyoonaya ee waxyaabaha noocaas oo kale ku dhaqmaya, absolutely lama aqbali karo, waana laga soo horjeedaa. Adeer, sharciga waxaan u samaysanay sharciga annaguna inaanu ku kala badbaadno, nidaamna ugu samaysan u samaysan. Qofkii mudaharaadaya dee si salmiya ha u mudaharaado. Nimankii dambiilayaasha waa la hayaa. Sababta ay dadkani waxaan oo dhan dhibta u samaynaya maxay yihiin? Ma wixiiba hadda soo noqonaysa? Wax la aqbali karo maaha. Deegaanka inaadeer waa dad lasoo abaabulay, waa dad meelo kale laga soo abaabulay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan mar dambe laga aqbali doonin qof yaroo laamiga soo istaago dhagax tuura, oday iyo islaam, wallahi inaan laga aqbalay. Dadka hantidooda iyo edabdarrada noocaas oo kale ah absolutely laga yeeli maayo. Ma aha dad amniga iyo deegaanka iyo cid u doodi. Gabdhahan arrinku waa ka weyn yahayba. Dad aan ehelkii ahayn baa ku jiray oo tuuga ah. Bal ka waran, wallahi saasaa la ii sheegay. Ninaan hadda wareysanay wuxuu ii sheegay in kuwa magaalada dad badan ay ku jireen. Laakiin waa ku faraxsanahay dadku, bulshadu inay aragtay markiiba. Hadda absolutely dadku way kasoo horjeedaan arrinkii. Hadda waa la xakameeyey. Ciidanka boolisku dad badan bay gacanta ku qabteen, dad badan baa la xidhxidhay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waxaan malaynayaa qof baa ku dhintay baan filaya, ama wiil baa ku dhintay, mise laba gabdhood, mise gabadh baa laygu yiri, ma aqaan.
Laakiin ciddii nabadgelyada deegaanka amnigeeda khalkhal gelisa, dee waa qof aan rabin amni iyo xasilooni deegaanka ka shaqeyn oo kibir iyo edab darro wada. Laakiin waxaanu ognahay inaanu kuwa iska qabanayno. Hadday dhintaanna annaga waxba nooguma fadhiyaan. Qof edab darro wada oo deegaanka amnigiisa khalkhal gelinaya, sharciga kuwii xasilintu ay dileen yaa isu qabsaday horta? Cidina isuma qabsan wallaahi. Cidiba isma weydiiso boolisku waxay dilaan. Dee wax ku dilayba garan maysa. Dee ammaanka ciddii ka hortimaada nimankaasaad is arkaysaan, qabiilna kuu imaan maayo, reer hebelna kuu imaan maayaan. Marka absolutely dadkaas waa dad dambiilayaala, waa dad loogu talagalay deegaanka inay fowdo ka kiciyaan. Qofkii dhibaato deegaanka la soo aado lama aqbalayo absolutely. Intaasun baan rabay inaa idin idhaahdo. Gabdhahaas kiiskooduna meel buu saaran yahay, cadaalad bay helayaan. Cid walbo annaga abaa gabdhaha xaqooda u raadinayna, waana laga soo garbaxayaa faamiliga iyo qoyska dhibaatadu ku dhacday, reer SSC iyo cid walba oo mas-uulka ah deegaanka madaxa u saaranta. Laakiin absolutely cid kaloo meel kale ka imaanaysa ma jirto. Sharcigana cid gacanta ku qaadan karta male. Inaadeer aad baa u mahadsantihiin, intaasaan idin dhihi lahaa. Si waa Jaamac hooyada tii gudday wase meesha ka bax, naclada kugu dhacday. Kani muxuu ahaa? Aniga meesha isaga bax, naclad baa ku dhashay, meesha isaga tagniyo. Maxaa kan? War aad baan idiin salaamaya ilmaade reer raggii markiiba lasoo qabtay dadka. War inaadeer waa umaya, waa koox abaabulan wey, waa sheeko kale wey. Waxaas annagu hadda ma aqbalayno. Dadkuna hadda way soo jeedaan, dadku indhahoy ku hayaan, lagamana yeelayo. Ciddii lagu arko oo dambe iyadoo fowdo ka shaqaynaysa gacan baa la saaraya. Taasi waa sharci. Haa, ciidanku ammaanku nabadgelyada ah waxaa loo sameeyey ciddii qalalaad la timaada ama noocaasoo kale u shaqeeya inay gacan kaga adeegaan. Dadku saasay wax ku fahmayaan. War aad baa u mahadsantahay ilmaadeerayaal. Nabadgelyada meel dheer baa laga keenay, ma aha wiil yar iyo islaan yar iyo wax yar oo dad meelaha shilimaadka qaatay inay ammaanka gobolka kusoo duulaan. Wax la aqbali karana maaha. Kiisas way dhacayaan, laakiin xaluhelideeda iyo kadabategeeda iyo maxkamadaynteeda dee nidaamkaasay u taallaa. Nimankii waaba xog, nimankii xabsi bay ku jiraan oo maxkamad sugee, dadku maxay la mudaaraadaya? Soo eebdarra ma ah, waa riwaayad. War aad baan idin salaamaya ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum. Absolutely SSC waxaa laga aqbali maayo. Ciddii nabadgelyada deegaanka khalkhal gelinaysa gacan baa lagu qabanaya. Ciddii dad dulmi u geysatay oo gabadha yar, gabdhaha yaryarna dhibaatada u geysateen, cadaalad bay helayaan. Laakiin nimankan iyagoo kiiskii la hayo oo dadkii la hayo, in haddana dad kale kuwa hantida dadka shicibka aboobay, maxay iyagu rabeen? Ma waayahay, yay rabeen? Soo foodoomahaye edab darro, khalad wey, lama aqbali karo. Kooxdan abaabulan ee magaalada lagu soo daayey ee fowdada samaysan, booliska iyo ciidamada ammaanku gacan adag ha ku qabteen, sharcigana ha loo koro. Waa dembiilayaal wey. Ha lama aqbali karo, lama ogola, lamana yeelayo. Ciddii wax ku soo gaadheen iyadaa mas-uulka ah. Walaahi cidina isweydiin mayso cidday boolisku dilaan, sababtoo ah dembiilayaal ba isu soo urursaday bay ahaayeen. Nimanka hadda Telesom hadda la wareejinayo, Telesom galay oo jirida ah, bal noocaa ka waran. Ciidamada boolisku kuwaasay la tacaalayeen. Caawa inay booliska is arkaan bay ahayd, hallaayeen kuwaas. Dadkaasi waa dad waxay kusoo dhex dhuumanayeen dumarka iyo caruuraha ayay kusoo dhuumanayeen dadka noocaasa. Bal ka warrama. War waxaas wax la aqbali karo maaha. War aad baa umahadsantiin ilmaada reer. Loo biqi maaye, iska daaya idinku hawshaas. Waxaas cidina u biqi mayse. Dadkan dadku iyagaa kala miirmaya. Ciddii nabadgeliye darro wada bannaankaasay soo istaagaysaa. Dadkan mudaaharaadayo le dad baan u doonaynaaye, dee dib dambe laga aqbali maayo waxaas, sababtoo ah waa laysku dhex milmaya. Laamaha cadaaladda iyo arrimaha ka dacwoodeen dadku hadday rabaan. Wixii kale oo bannaanka ah waa qalad. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum ilmaadare. Intaasun baa.
Qorshaha la doonaya waa taa. Dhulbaanta isma maamuli karo in la yidhaahdo oo dadkan dad waxa weeye marmarsiyo loo sameeyo oo qorshahan qorshe ka bedelan la sameeyo oo meesha la keeno baa loo iyo dam leeyahay. Durbaanka loo tumayaa. Ninkaan garanaynow hadeer garo, ninkaan ogeynow hadeer ogow, ninkaan caqli noocaasa ku jirinow caqligaaga shaqeeyo.
Kuwa meesha dhow ka fekera ee cilmiga yar ee caqliga yar ee aan fekerin sida saxdaa u fekerinna, waxaan leeyahay sida saxdaa u fekera oo caqli yeesha. Kuwan qofkii dhibaato u sameeya oo bulshada u kiciya oo mudaharaad u wada oo dhibaato u wada oo bulshada u waalow, iyagaad u khayr maydhaysaa, iyagaad meel ka bixinaysaa, iyagaad doonaysaa inay jaanis helaan. Ma doonaysid dadkan inay isku duubnaadaan, ma doonaysid kuwan xaqi gabdhaha in laga gudo, ma doonaysid. Haddaad doonaysid xaqi gabdhaha in laga gudo, aan dowladda ka warsugno. Dowladdu way ka gudi weydi. Nala kiciya markaa. Ninka laga aabbawen yahayba baa laga aabbawen yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacaso. Ilaahay igaga sarreeyaa kuwaasaan xuquuqdooda helin in kuwaas ay meel ka baxaan, idinkoon u samayn mooyaane, oo idinkoon u bannayn waddo ay ka baxaan mooyaane, oo qabiil qabiil hawsha u bedelin mooyaane. Caqli ma jiro, cilmina ma jiro, ismana qabanno, waxna isuma sheegno, waxna ma kala maqallo. Qorshaha la doonaya waa intaa. Dhulbaanta isma qabto, dhulbaanta isuma dowladeeyo, dhulbaanta wax isuma sheego, dhulbaanta maamul ma noqon karo, dhulbaanta qodobkaasaa laydinka rabaa. Qodobkaa maxaad ku hagaagaysaa? Qodobkaas wuxuu idinku hagaagayaa kuwa halkaa ku xidhan, idinkoo maamulkii xidhay ee soo qabtay way ku mahadsan yihiin inay israaciyaan oo dembiga ay galeen laga gudo suga oo maxkamadda ka war dhowraa, isha maxkamadda saa isha ugu haya, laakiin aan dhibaato samaynin, aan brobagaado samaynin, aan bulshada iska horkeenin, aan midnimada lumin. War waxaanaad ku ciyaaraysaan, 1000 wiil baa usoo dhintay, nacaladii ku dhacday. 1000 wiil baa usoo dhintay, waxaanaad ku ciyaaraysaan, midnimadan aad ku ciyaaraysaan. Qofna ma dhaafi karo, qofna kama tallaabsan karo. Ka maamulka haysta Firdhiye iyo kawa hooseeya ee cashuuraha ka shaqeeya, ta dhulka fiiqa, no mid ka tallaabsan karaa ma jiro. Ciddii ka tallaabsatana waa la arkayaa, meeshay iyadu aado oo marto waa la arkayaa, meeshay aado ee marto waa la arkayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dixri inuu ku hoos jiro. Haddii beriga hore reer hebel baa tahay, reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel aan ku ordi jiray, wallaahi.